Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safar salaamo asxaabtayda, saa idinka ballan qaaday waxaan u socdaa arooskii, aroosadii ayaan u socnaa insha Allah, anigiyo asxaabtayda. Markaan meesha tago insha Allah ayaan halaha dhiman idin dhammaystiri doonaa. Assalaamu calaykum.
Safar salaamo. Dalxiis, dalxiis u socnaa, dalxiis. Daadka kan dugsiga quraan kan.
Inta marane.
Aha. Ani dugsuun imis dhaasinya. Ya wiridina furne. Sidagi. Laka dunya bahaysan. Isuna. Ya. Miday. Allah Allah. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Show. Maanta taariikhda waa 9-ka bisha 19, waa 19-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waa maalinimo Jimcaha ah. Yaan la joogaa he? Maanta waxaan la joogaa arooskii sanadka 2025-ka loogu hadal haynta badnaa ayaan maanta oo Jimcaha soo booqday. Shalay ayaa ay ahayd toddobadiisa insha Allah, maanta ayaan soo booqanay. Dhinacayga waxaa fadhiyo, ii sheeg adiga, Cali Axmedaa fadhiyo.
Mursal.
Isagaa magaciisa saddexaan inoo sheegi doono insha Allah. Caliyow, kusoo dhawow Sheekh Riimi Show marka hore.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadhowaada, hadhowaada walaalayaal, hadhowaada kubacda orooskii shalay iyo todobadiis hayti, sheekh.
Horta magacaaga saddex?
Cali Axmed Mursal iyo liyare.
Cali Axmed Mursal, insha Allah. Marka hore annaga waa ku imaanay, waa kusoo booqanay. Arooska sidiisana, arooska sidiisabo hadiyo ayaa loo keenaa, hadiyana waa ku keennay. Su'aalooyin 10 su'aal oo asxaabtayda ii soo qortay oo inaan ku weydiiye rabaanna way ii qoran yihiin. 10-kaas su'aal ayaan rabaa inaad iga jawaabto insha Allah. Hadiyada fiidiyoga gadaashiisa ayaan ka dhigan doonaa, markii su'aalaha aan dhammayno ayaan furi doonaa insha Allah. Adaa hortaada furanayo. Tan adiga iska leh hadduu Alla yidhaahdo, tanna dumaashi ayaa iska leh. Way kala weyn yihiin, way kala culus yihiin, wixii ku jir dhiman leh waa arki doonaan asxaabta, way arki doonaan. Caliyow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ee koowaad, gabadha xaaskaaga ah magaceeda saddexan ayadana waa noo sheeg.
Gabadha maylaray Farey Hussein Isaaq yalare.
Waayahay, dumaashadeena Farxiyo waa salaameynaa insha Allah. Goormee isbarateen? Waa su-aasha koowaad. Goormee isbarateen, xaggeese isku barateen?
Iska deegaan ku hayni, waana isla dhalani alan aawacena.
Ilma adeer macnaha?
Haa, ilma adeerena.
Si fiican.
Markaan isbarani, may isku baranay, isla dhalani, derisna ena, beerogaan duurka baadiya isla degagna.
Guryihii.
Guryaalkana dugsiga walwalba yaal isku barani.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan koowaad dadka way ka shaafiyoodaysaan u malaynayo. Su-aasha labaad waxaa waaye, maadaama in badan aad ku soo celcelisay macalin ma ihi, macalin ma ihi, macalin ma ihi, marka maxaa ku keentay inaad saas ugu celcelisid, dadka fahamsiisid? Maxaa ku keentay?
May kusheenay ana qur'aanka kase gibirta may lahaka been eleeray lankan maalin dugsihay usuha qur'aan bari saasa lakasi giiralan waay wal oo saas liman barbagaante hadhikan ya maalin ma ihi ngari dugsin hor ma fadheena qur'aankana kase ada lanko oo widaade waa isku ahaa dugsin hor makiin waan qur'aanka 114 baqari bir habinaas dhahday ona kase. Alxamdulillah.
Nin iska shaqaystaa tahay.
iska Shaqaysata hoogga isticmaalo ahaa.
Asxaabteyda, Cali wuxuu leeyahay Macalin mihii waxaan u dhahayay dad ayaa borobagandeeyey, waxay dhaheen gabadha yacni ducadii markii qur'aanka loo dhameeyey ducadii ayaa laga bixin waayey, hadiye ahaan ayaa loo siiyey.
gabadha
Marka taas ayuu diidanaa. Macalinba mihii dhahay goormee horta ii sheeg duca la isiinaa saas meno.
Haa.
Marka saas ayuu ka waday, ma ogi macalin diida kama ahayn. 104 waa xifdisan yahay, anagaa naqaano, waa qur'aanka ii sheeg adiga kor kor ayuu ka yaqaanaa. Waayahay, su-aasha saddexaad aan weydiinayo waxay tahay, Caliyow, markii oo kowdii hore gabadha lasoo guurinayay qolkan ayuu ahaa umalaynaya, meeshan ayaad fadhiseen saa umalaynayo.
Inta fadhin.
Intaa fadhiseen maho?
Haa.
Gabadhii koobay haysatay, hoosteeday ku jirtay, adigana koob biyo ah ayaad u dhiibtay. Markii aad u dhiibtay xoogo way ka xishootay, waa lasoo yani waa soo celisay, waa cabtay. Dadka commentiga waxay kusoo qoraayeen inaa cabtid ma fiicneen, maxaa biyo isaga dhigi weysay, iyadaba waa diiday, adi maxaa u cabtay? Marka taas maxaa kaleda, maxaa u jawaabi lahayd?
Taas may ka jawaabaday baawurka baawurta la dadlaha ku wareejiyay galabahayti biyo walow ha oomi.
Si fiican.
Anin ha oomi yan ha oonti hoob xishooti gabar oo quraanka saasoo xifdiday haytay xishooti sarigati aan oomnayba langna oom bahay bahay reed anin biyo saasa ku waraab ani ba hayti.
Maasha Allah. Macnaha wuxuu leeyahay biyaha ma dhigi karin, waayo nafsadeyda xaqay ugu leedahay, waa soo haraaday, waa soo oomay, saas darteeda ayaan biyihii u cabay waaye, waa biyahana xalaal waaye, waaba la cabi karaabo.
Haa.
Taas wax ku jira maba ahaba, maasha Allah. Su-aasha afraad marka waxay tahay, Sheekh Caliyow, maadaama lamaanihii sanadkan ugu hadal haynta badnaa aad noqoteen 2025-ka, oo idinkoo social mediaha ku jirin warkiina meel kasta laga maqlay, ma laga yaabaa in aad social mediaha kusoo biirtaan oo aad samaysataan TikTok amaba YouTube? Ma dhici kartaa?
Waa dhici karta. Haddii aan fada ku biiro kor hoobanan fadnen taasna ani ijartan.
Macnaha ani khiyaar leh.
Khiyaara lahaa ku biiro kor, haddii ku biiro dhib male, haddii saba aanka nagaday silay liiklariirona dhibba male.
Dhib ma laha.
Haa.
Okay, su-aashaas si fiican aa uga jawaabtay, baaraka Allahu fiik. Su-aasha shanaad marka waxay tahay, macnaha wuxuu dhahay social mediaha waa ku biiri karaa mana ku biiri kari, haddaan ku biirona aan u arko waa ku biiraa, haddii kalentana saana macaan ku ahay, haddaanan ku biirin laa ba's uu leeyahay.
Haa.
Su-aashan marka waxay noqonaysaa, Jeceliyow, waxaan maqlay in Daaci Mukhtaar aad ka dalbanaysid ama aad ka dalbatay inuu kaa soo garbaxo, oo aad dhahday hadduu iga soo garbixi waayo in ma garanaysaa maxkamad amaba sharciga aad la tiigsanaysid. Yacni heerkaas maxaa ku gaarsiiyey, macnaha in aad saas dhahdo, Daaci Mukhtaar?
Ma i geysiyey heerkaas i geysiyey warjiya war oo dhigday inin ronayna war run yaa ushaknagnagi.
Waa garta.
Markan ma igalay wararka daraadba dadko inkooyan si toos aan ka sheegay. Haddii oo erto ha ero community ha ka dhiibido mis raaligelin ha bi TikTok iyo qadka miilo ha dhika hal oo raali lahado er ma haysat lanko Soomaali ee waa.
Si fiican.
Haddii oo sidii lay ku dheginyo maha Ka adkayso.
uu ku adkaysto. Sax.
Sharaga isla tiigsadaan.
Marka muxuu dhahay, muxuu heerkaas aad gaartay, maxaa ku gaarsiiyey, muxuu dhahay?
May igeersiyey meel igeysiyey wala us oo barbagaantada ee faafi.
Propaganda u akhriyay.
Akhri barbagaantadaasa eed unkuhumaada.
Noo sheegi kartaa hal iyo laba wuxuu dhahay?
Maya, barbagaanto badan haa gulga akhri anan dhugun siday ree markan barbagaantada ko afjarra ay gali lankaasay lay haa.
Aad iyo aad.
Haddii la sheegay iyo nay haddii oo korleen marta.
Isku mid leh waay.
Isku mid lay waay.
Sax waay. Insha Allah. Macnaha mudane Cali wuxuu leeyahay, asaga buu yaqaanaa, adinkan waa maqasheen propagandada oo Daaci Mukhtaar uu akhriyay. Ayaga soo garb wuxuu leeyahay waxba ma sii, yani faa'iido ma sii laha inaan dhaho saani u dhahay, saan u dhahay, saan u dhahay. Waa lasla wada ogyahay, social media taashaa.
Mahe soo meeliba taale dadka dhan isir dhigayeen lanka la daayidiyayna ani buwa marka lankastaba qadqiiba ka fiirsadahay.
Aad iyo aad. Marka Wax la sheegayo maba muhiimad maba ahaba.
anan dul marawba male. Muhiimad ma haddii wala lan dheegane mis lan aragna ya may ka ari leerfaday lan boqortiis baa ka fiirsadahay.
Maasha Allah. Su-aasha lixaad marka waxay noqonaysaa, qof walba qofkuu guursanayo waxbuu ku doortaa. Farxiyo dumaashadeena maxaad ku dooratay?
Diiniyan.
Diiniyan, maasha Allah.
Gabar diiniyan ew.
Qur-aanka ay taqaanaa maaha?
Haa.
Maasha Allah.
Fiican.
Waana gabar dhowrsan, xishood badan.
Gabar Xishood badanoo qur-aankan eedanka saasoo 114.
Taasaa ku dooratay.
Haa.
Su-aasha toddobaad marka waxaan usii soconaa gebagabadii iyo gunaanadka ayaan usii soconaa. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa, waayahay, gabadha hadda aad guursatay, dumaashadeena Farxiyo, meel tuula ayay degan tahay, saas ma ho?
Haa.
Ma laga yaabaa mustaqbalka in aad magaalka geyso ama aad dejiso, sida Baydhabo oo kale, magaalada caasimadda?
Haa, haddii isku guurley may, haddii la helo dhaqaala, Boos la helo, haddaba guuri fani.
Si fiican.
Markii haddaba helno dhan lamadaana guuri fani, meeleyba dega fani. Hoob lan helneen inta roogna, hoob Ilaahay niin biyon, meelle baseedaan insha Allahu.
Maasha Allah. Wuxuu leeyahay mudane Cali, wuxuu leeyahay dhaqaalo darteeda ayaan u joognaa meeshan. Haddii dhaqaalo aan helno waa guuraynaa, magaalaan dejinaya, haddii kalentana saana ma ku asturan nahaybo. Marka insha Allah kolley idinka usoo jawaabayo. Su-aasha sideedaad marka waxay noqonaysaa, wixii kula yaab badnaa inta arooska aad ku jirtay dhegtaada kusoo dhaco aad la yaabto maxay ahayd?
May liyaab badanaay, eedanka liyaab badanaay ee barbaqaantada oo social mediaha oo barbaqaanta badan
laka akhri.
Laka akhri yaan ku yaab badanaay.
Dhegtaada wax kusoo dhaco taasaa la yaab badneed.
Haa.
Khaasatan macnaha erey ma sheegi kartid amaba?
Eryahe wala markii la sheego fan, markii dadka dhan un fahansanayn oo iyo un fahansanayne siduu ahaa tangu leerfaday dadkii dhan walaay Soomaalida dhan isla argahayta, isla dhiigahayta. Markaan walaay isla argahayta, markii aad tanga sada eh, tanga sada eh, markaan aad erta ku waram.
Ani hal mid ay la yaab badneed. Wiil iyo gabar isguursaday, xaal isku guursaday oo la dhahay kufsi waay, ka waran kufsi see loo yaqaanaa is dhahay ani.
Dhibaato ay maaniba tan aday aragaasi mahayna.
Haa.
Haa, ilkolo oo jijibiyayay markaan lanku maalin quraan u leeyahay barbaqaanta badan wal kasta.
Macnaha horta wadaadkan godob ayaa laga galay, dad ayaa dulmiyeen gabadhii oo waxaa la arkay ay qaylinayso, ay leedahay Soomaaliyey iga soo gaaray, ibadbaadiy, waa la igatay ay leedahay. Wadaadkan kaablaawara laga dhigay, ilkaha inta laga jijibiyey oo nin jaad cun laga dhigay, asagoo qoslayo ah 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 dhahayo ala soo sawiray, wuu isla yaabeen ilaa hadda. Taas waay ma wax kugu yaab badneed.
Yeedan haa, Soomaalida dhan la oobi.
Soomaalida laga bixiyey.
Haa, intaa gabarta gabar laha kor saaray maxaa tiri qaqa leta qayliyaasa.
Maasha Allah. Gabadhiisa xaaskaaga Farxiyo ma taqaanaa maxaa tiriga?
Maya, maya.
Maya, mayle waaye.
Maya, baadi.
Gabar maxaa tiri ku qaylinaysaa lasoo dhigay.
Yaab liyaabantay haddii aragtay.
Ayagaa yaabanbo.
Yaaban may hadalahay bal baadi baa ina ogta.
Bismillah, wallahi mucjizo waaye. Nin guursaday oo inuu ka ordo xaaraan uu ka ordo u guursaday ayay waxay dhahoyin kufsi waaye. Soomaali intee laga galaa?
Dhibaato.
Su-aasha deed marka waxay noqonaysaa, waayahay, maya, sagaalaad dheh insha Allah. Markii qof xaasla ah, hal xaasle uu leeyahay, uu rabo inuu xaas labaad uu guursado, macnaha ma kula talin laheyd guursada, maa dhihi laheyd ka jooga, maa dhihi laheyd? Tallaabooyinka la rabo inuu qaado maxay tahay, maadaama qof waay erayga aad ila tahay?
Lanki halhaas layle horta may ashaab mis saaxiibo kuweeldhaday lanka lamada haasle mis lamada sidada haasle yaa la socde walla aame fikrad badan in sheegade.
Si fiican.
Lankaasa la taliya.
Nin hal xaas leh wuxuu la tashanaa, uu la degaa, la dirsayaa nin laba xaas leh ama saddex xaas leh ama afar leh.
Alla kaasa la derise. Hatin saaxiib la naqde.
Rabbiyo. Kaasoo la soconaa.
La socde, haa.
Haddii kale indhihiis way xiran yihiin.
Waa xiran yihiin, haa.
Marka haddii dadkaas uu la socdo, wuxuu baranayaa qaabkii loo guursan lahay, qaabkii loo dhaqi lahay.
Yeebak eraas oo kulanku hoob gurigaas ngooyidow oo jakaas ngooyidow, yeebak eraas misku guursato oo minkaas may intalay an roog diyaar naftatidi lan fikrid le badanoo gabar fikrid diya fayl baha bahaasaba.
Macnaha gabadhii adi aa qabtay, masalan tusaale ahaan anaa hal xaas ley leh, adiga labaa leedahay ama Saddexaa leedahay.
Mise saddex leedahay.
Macnaha Xaaskaygiyaaba waxay arkaysaa adigii oo guryahaaga ka kala aadaysid, marka aniga ii naxariisanay iska guursay ay leedahay, saas waa maho?
Haa.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeysa marka ee 10aad, ii sheeg adiga aan kusoo koobi doono kulankeena maanta oo jimco ah, kulan barakeysan Allah ka dhigo insha Allah.
Amiin.
Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd? Marka way ku maqlayaan, way ku dhegeysanayaan, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Oo kow Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed may kala dardaarmay barwaaqo iyo bashbash iyo nabad, kudib isgacan qubasho, kudib ishariirin.
Sax waaye.
Saa kula dardaarmay.
Insha Allah waxaan rabnay hadduu Alla yidhaahdo hadiyadaada inaad furto adigoo arkaaya wixii ku jiro aan isla aragno insha Allah. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay u haystaan un baakad lasoo xirxiray. Marka insha Allah wixii ku jiro bal aan isla aragno, aniga xataa ma naqaano. Dad un baan u dirnay. Marka bal gacantaada ku furo insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Kan barfuun waaye, kan saliid miya? Saliid waaye, kan tusbax waaye. Intaan adaa iska leh. Tanna dumaashidan ugu talagalnay, ayadana u fur insha Allah. Kan saliid waaye, shaamba meeda, kanna shaambadeeda waaye, kan uunsi waaye, kanna saabuun waaye, kanna ubaxeed waaye, kanna tusbixi waaye. Insha Allah intaas aad nagu guddoonsiinaysaa.